Halkani waa Wadani News.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Mukidheere oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaar dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray dhinacyada dagaalamayay, waxaana saacad ka hor uu istaagay dagaalkan ka dhacay deegaanka Mukidheere oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalintii Talaadada ay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Mukidheere oo ka tirsan degmada Balcad, halkaasoo fariisimo ay ka samaysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wadaa weeraro rogaal celis ah ay ku qaadayaan deegaanadii dhowaan ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Balcad ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu gaarayo.
Haatana Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay xoojisay amniga magaalada Nairobi kadib markii ay safaaradaha reer galbeedka maanta ay soo saareen digniin iyadoo la xiriirta weeraro qorshaysan oo kooxaha argixisadu ay ku bartilmaamaysanayaan hoteelada, goobaha ganacsiga iyo weliba xarumaha dowladda. Booliiska dalka Kenya ayaa lagu arkayay iyaga oo gaafureegaya oo ilaalinaya ammaanka hoteelada waaweyn ee Nairobi. Warbixintan waxaa Nairobi nooga soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Mas-uuliyiinta dowladaha Faransiiska, Jarmalka, Netherland iyo UK ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ayaa waxay muwaadiniintoodu ay uga digeen inay tagaan goobaha kale ah huteelada waaweyn, makhaayadaha, dukaamaha laga dukaamaysto iyo goobaha raaxada ee ku yaala magaalada Nairobi, kuwaasoo warbixinada ay helayaan ay sheegayaan inay ka mid yihiin goobaha bartilmaameedka ee ay dhici karto in kooxaha argagixisada ay weeraro ku qaadaan. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa sidoo kale muwaadiniinta uga digay safarada aanan muhiimka ahayn ee lagu tago meelaha u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo wadamada reer galbeedku ay sheegayaan inay ka mid tahay meelaha ugu halista badan ee ay kooxaha argagixisadu ay weerarada kasoo abaabulaan. Meelaha ay safaaradaha dowladaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ay muwaadiniintoodu uga digeen inay booqdaan waxaa ka mid ah deegaanada Mandera ilaa ismaamulka Tana River ee dalka Kenya. Ciidamada booliiska Kenya oo ka hadlay digniintan ku aadan khatarta dhanka amniga ee ka jirta Kenya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Kenya ay xoojiyeen guud ahaan ammaanka waddanka oo dhan. Afhayeenka ciidamada booliiska Kenya, Bruno Shioso, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay inay heleen xogta ku saabsan in kooxaha argagixisadu ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, waxaana boolisku dadweynaha uu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay booliska ay la soo xiriiraan haddii ay khalkhal amni ay dareemaan. Horaantii bishan ayay ahayd markii ilaa shan sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Kenya lagu dilay weerar loo adeegsaday qaraxa dhulka lagu aaso oo ka dhacay gobolka Lamu ee Kenya, iyadoo dowladduna ay gobolkaasi ay ku soo rogtay bandow socon doona ilaa 30 casho. Meelaha khatarta amni ay ka jiraan waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, halkaasoo ay inta badan kooxaha argagixisadu ay ka geystaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamada dowladda. Digniintan amni ee reer galbeedku ay ka soo saareen dalka Kenya ayaa imaaneysa xilli dalka uu isku diyaarinayo doorashada guud oo lagu wado in dalka ay ka dhacdo bisha 8aad ee sanadkan, lamana oga sida uu xaalka noqon doono. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Mukidheere oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay khasaar dhimasho iyo dhaawaca oo soo gaaray dhinacyada dagaalamayay, waxaana saacad ka hor uu istaagay dagaalkan ka dhacay deegaanka Mukidheere oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalintii Talaadada ay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Mukidheere oo ka tirsan degmada Balcad, halkaasoo fariisimo ay ka samaysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa wadaa weeraro rogaal celis ah ay ku qaadayaan deegaanadii dhowaan ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Balcad ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu gaarayo.
Haatana Kenya.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay xoojisay amniga magaalada Nairobi kadib markii ay safaaradaha reer galbeedka maanta ay soo saareen digniin iyadoo la xiriirta weeraro qorshaysan oo kooxaha argixisadu ay ku bartilmaamaysanayaan hoteelada, goobaha ganacsiga iyo weliba xarumaha dowladda. Booliiska dalka Kenya ayaa lagu arkayey iyaga oo gaafureegaya oo ilaalinaya ammaanka hoteelada waaweyn ee Nairobi. Warbixintan waxaa Nairobi nooga soo diray waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Mas-uuliyiinta dowladaha Faransiiska, Jarmalka, Netherland iyo UK ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ayaa waxay muwaadiniintoodu ay uga digeen inay tagaan goobaha kale ah huteelada waaweyn, makhaayadaha, dukaamaha laga dukaamaysto iyo goobaha raaxada ee ku yaala magaalada Nairobi, kuwaasoo warbixinada ay helayaan ay sheegayaan inay ka mid yihiin goobaha bartilmaameedka ee ay dhici karto in kooxaha argagixisada ay weeraro ku qaadaan. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa sidoo kale muwaadiniinta uga digay safarada aanan muhiimka ahayn ee lagu tago meelaha u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaasoo wadamada reer galbeedku ay sheegayaan inay ka mid tahay meelaha ugu halista badan ee ay kooxaha argagixisadu ay weerarada kasoo abaabulaan. Meelaha ay safaaradaha dowladaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ay muwaadiniintoodu uga digeen inay booqdaan waxaa ka mid ah deegaanada Mandera ilaa ismaamulka Tana River ee dalka Kenya. Ciidamada booliiska Kenya oo ka hadlay digniintan ku aadan khatarta dhanka amniga ee ka jirta Kenya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Kenya ay xoojiyeen guud ahaan ammaanka waddanka oo dhan. Afhayeenka ciidamada booliiska Kenya, Bruno Shioso, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay inay heleen xogta ku saabsan in kooxaha argagixisadu ay qorsheynayaan weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Kenya, waxaana boolisku dadweynaha uu ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay booliska ay la soo xiriiraan haddii ay khalkhal amni ay dareemaan. Horaantii bishan ayay ahayd markii ilaa shan sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Kenya lagu dilay weerar loo adeegsaday qaraxa dhulka lagu aaso oo ka dhacay gobolka Lamu ee Kenya, iyadoo dowladduna ay gobolkaasi ay ku soo rogtay bandow socon doona ilaa 30 casho. Meelaha khatarta amni ay ka jiraan waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, halkaasoo ay inta badan kooxaha argagixisadu ay ka geystaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamada dowladda. Digniintan amni ee reer galbeedku ay ka soo saareen dalka Kenya ayaa imaaneysa xilli dalka uu isku diyaarinayo doorashada guud oo lagu wado in dalka ay ka dhacdo bisha 8aad ee sanadkan, lamana oga sida uu xaalka noqon doono. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Halkani waa Wadani News. Halkani waa Wadani News.